Waad mahadsantahay, Xildhibaan Abiib. Meel fiican run ahaantii waad dhigtay. Waxaan doonaya intaan inaan ka bixin hadalkaaga iyo inaan ku xigsiiyo hadal khudbad uu ka jeediyey 3 bilood ka hor markii uu tegey aan Madaxweyne Xasan Sheekh uu tegey Ankara isaga oo la jooga Erdogan. Khudbad uu jeediyey baa jirtay oo arintan uu kaga hadlayay, ummadana uu gelinayay rajo aad u qurux badan, dhaqaaluhu inuu kor u kacayo, shaqo abuur laga helayo, waxyaabahaas oo dhan. Bal markaa waa 2-3 minute, kadibna bal falanqeynteeda ayaad yara eegi wixii karona wixii ka beena. Kadibna asxaabteenu u furi doonaa su-aalaha.
Today that significant progress has been achieved in the exploration of Somalia's offshore oil and gas resources. This was a long awaited investment and exploration, which we are very much grateful for Turkey to become the pioneer of that field. Technically, and scientific assessments conducted to date have confirmed positive results, marking an important milestone in Somalia's economic recovery and a long-term development and prosperity. This is a long-term investment, a long time-consuming effort in exploration, but so far the prospects are very positive and very encouraging. Based on these findings, preparations are now underway to proceed to the next phase of drilling operations. This is another huge undertaking and a task, but it will start soon and Somalia's maritime areas along the country's coastline. This is not an easy task. This oil and gas discovery represents a strategic opportunity to contribute to Somalia's national recovery and to the meaningful uplift the lives of the Somali people that has been suffering for a long time. The responsible development of these resources will support in all areas and aspects of life of the people. Job creation, public investment, and sustainable economic growth will be visible soon in Somalia, inshallah. Somalia's natural resources belongs to the Somali people, and their management will remain guided by accountability, equity, and intergenerational responsibility, in which the foundations are now, we are now putting in place.
Aan Xildhibaan Abiib, aan rajo wanaagsan. Microfoonka furo, aniga kaa xidhay microfoonka marka si aad may maqlaysaa, Xildhibaan Abiib?
Ha, waa ku maqlaya, ku maqlaya.
Ah, good. Waa si fiican baad u maqlaysa baan u malaynaya Xasan Sheekh khudbadiisi iyo kelimadiisi.
Ha, si fiican.
Okay, good.
Waxaan rabaa weligay kelmadaan isticmaalin maanta inaan isticmaalo. Madaxweyne, beenta aad shacabka Soomaaliyeed u sheegayso jooji. Beenta aad shacabka Soomaaliyeed xoolahooga aad ku bixisay eed ku saxeexday jooji. Madaxweyne, maaha masaajidkaad maalin walba ciyaarta ku hayso. Madaxweyne, waxaad ka hadlaysaa generation to generation. Shacabka Soomaaliyeed xoolahoogii baa Turkiga u gelisay. Shaqo la abuurayaa ma jiro, investment ay Turkigu gelinaysaa ma jirto. Aqoon xitaa Turkigu ma leh offshoreka inay sameeyaan. Waxaan imika ogahay oon xogogaal u ahay inay la negotiate garaynayaan kambaniye kale. Taas way ugu saxeexeen heshiiska third party. Waxay ugu saxeexeen inay kambaniye ku takhasusay ay ka iibiyaan drillinka oo ay shaqada qabanayaan. Drillkii Turkigaa soo socda, kanaa soo socda. Dadka been baa loo sheegaya. Madaxweyne, beentaadii markaad mucaaradka ahayd aad meel waxaaga ka sheegi jirtay eed maantana dib u qaadatay, hawle iman khayraadka waddanka. Been baad sheegaysaa, beenaalaa tahay, anaana ku qabanaya, because waxaan kuu sheegay heshiiskaa saxeexday been baad shacabka u sheegaysaa. Xoolahoodii baad gudbisay 90% oo iyagu kuu maamulayaan oy sida dekada Muqdisho iyo airportka Muqdisho maalin walba u bililiqaystaan ee waxay noo soo qoraan nidhaahno maanta intanaa soo gashay, maalinta intanaa soo gashay, oon lala xisaabtami karayn. Hoteelka Dikaale cashuurtay bixiyaan ay been ka sheegaan.
Banka Ziraat Bank ee Maraykanka laga xidhay oo Jarmalku xidheen, aad maanta siisay licensekii loogu talagalay inay shacabka Soomaaliyeed kambaniyadooda baananka jiara caawiyaan, ayay wixii ay shaqadii qabanayeen baanankii Soomaaliyeed ayagay qabanayaan, ayagoo isticmaalaya powerka swift codekay leeyihiin, because baananka Soomaaliyeed ma le. Waad u ogoshahay. Lacagtii depositka baananka Soomaaliya laga qaaday $1 lagama qaadin kambaniga Turkiga. Marka madaxweyne, waxaa kuu muuqato doorashadii kuu xoogayaan, kuma muuqato khayraadka waddankay xadayaan. Habeen iyo dharaar arki mayno hal qof oo Soomaaliya oo la shaqaalaysiin doono. Waxa sharcigan u ogolaanaya inay ajaanib keensadaan. Waxaa la ii sheeg, baan runta isku sheegno, ninka Soomaalida bartay sida petroleumka looga shaqeeyey sheeg. Hadda waddanka Abudabi la yidhaahdo iyo Dubai iyo Carabaha shaqaalaha ka shaqeeya waayo waa ajaanib, wayna ka jaban yihiin. Waxaa ku taala heshiiskaa Soomaali baa la tababaraya, kuma taalo meel kagama taalo. Shaqaale Soomaaliyeed baa la tababaraya, xirfadii la baraya si ay uga shaqeeyaan ma jirto. Waxaad siisay awooddii inay ciday doonaan ka iibiyaan blockska, waxaad siisay awooddii in ay cid alla ciday doonaan keensadaan. Xitaa amnigii bay kuu quuri waayeen meelaha laga qodayo inaad xitaa keensato. Waxay ku leedahay waxaan keensan karayaa ciidamo shisheeya amba ciidamo Turkiyaan keensanaya. Marka madaxweyne, masaajidkaad uga baratay maalin walba inaad been ka sheegto ood ku ciyaarto, shidaalka Soomaaliyeed ku ciyaari maysa madaxweyne. Beentaadana waa la qabanayaa. Baarlamaanka cusub ee soo socdana waxaad la imika extensionka la raadinaysaa, dastuurkan u bedelaysaa, extension beenaad ku rabtaa. Khayraadkana maalinkaata laguma dilalgareeyo madaxweyne. Dilalka hadda bilaabayaan, it may take 5 years, 6 years inay meesha gaadho. Soo saaradiisii wuxuu u baahan yahay structure badan la dhiso. Wax alla wax dhisaa maanta ma jiro. Blockga ugu horreeya qodayaan waa ka Hobyo u dhow. Dekad Hobyo oo structure kaa caawin karta in laga dhiso offshore training ma haysato. Marka khayaaliga dadka u sheekeynayso iyo qolinka durmaanka kuu garaaci rabta inaad doorasho ku shubato si aad u sii joogto iyo jannada firdowsaad sheegayso, madaxweyne, shacabka beenta ha u sheegi. Khudbadaada beenta lagu soo qoray ee macaan ee transparency iyo accountability aad ka hadlayso madaxweyne, meeshaa ku taala there is no transparency, there is no accountability. Sharcigaad u saxeexday. Marka ma sheeko kalaad shacabka rabtaa ka gad? Haddaan been sheegayo, tag Turkiga website-kooga baarlamaanka ay ansixiyeen heshiiskii Soomaaliya ee la gashay Turkiga oo saddexda luqadood ku haddaan Ingiriiska dadku aqoon, ka Soomaaliga hala soo baxaan, way ku taallaa. Marka madaxweyne, shacabka Soomaali been baad u sheegaysaa, cid kaa gadanaysaana ma jirto. Asloonkaasaan noolahay, waan arrintaasi waan daba taagnaanaya, kamana daba harayo. Maantana waxaan mahad ugu noqayaa Axmed Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur oo fursadda siiyey. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waxaad saxeexday shaqana uma abuurayso, dakhlina kama soo gali doono. Wax alla wixii waddankeenu Turki baa qaadan doona sidii Azerbaijan u galeen. Marka Azerbaijan tusaale fiican inoo qaadato. Ninbaa baarlamaanka Turkiga wiigii dhawaa wuxuu ka yidhi halkii wuxuu yidhi, muxuu yidhi, halkii buu yidhi barrel foosto $1 buu ku leeyahay buu yidhi Erdogan. Wuxuu rabaa inaan same thing sameynano Soomaaliya. Madaxweyne, dekadii baddii Soomaaliyeed ee Kenyaati rabtay inay boobaan baa laga dhiciyey. Tii baa laga sidii baa looga dhicin doonaa Turkiga. Dad Soomaali wax bartaa jira, dad Soomaali damiirlaa jira, dad Soomaali oo dhiigle baa jira oon ka yeeli doonin Turkigu ina waxayna dhalacad ku qaataan. Haddaad moodaysa inay Turkiga kursiga kugu haynayaan, 15-ka May baa inoo taalla madaxweyne. Waa ka baxay.
Waa si wanaagsan. Waxaan ku wareejin Cabdiraxmaan, laakiin su'aal baa intii aad hadalkaaga imika aad waday iga soo dhex baxda oo ahayd, haddii matalan oo kale imika way bilaabeenba, waa kuwan maraakiibtii timid meesha. Maraakiib kale oo ciidan oo ilaalinayaan way jiraan, inta tiradooda ma haya, laakiin sida la sheegaya waxa weeye saddex markab meelahaas kuwa dagaalka oo ilaalinaya markabkan maalintii dhaweyta aamini waaya inuu Canal Suez ka soo gudbo oo uu soo maro Bab el-Mandeb, kadibna Gacanka Cadmeed soo maro, halkaa uu ka galo Indian Oceanka. Taa bedelkeygana wuxuu ka soo wareegay dhinacan kale ee South Africa, isagoo xaggaa ka soo wareegaya. Marka ta iga soo baxday waxa weeyaan, hadda mar haddiiba ay ka soo dhaqaaqeen Turkiya, kharashkuu socdaa soo maha, xildhibaan?
Waa socdaa. Haddii had ka soo qaad inay ku baxday $2 milyan oo dhaba.
Waxay kuu soo direen sida dekada Muqdisho iyo airportka Muqdisho, waxay kuu soo diranayaan inay ku baxday $20 milyan. Maxaad ku caddayn kartaa? Ilaan heshiiskaad saxeexday wax la guriyaga xisaabiyahagiya. Marka wax walbay sheegtaan. Midda kale, way drill gareynayaan, waxay ka dhigan wax yaroo dhib yar. Offshore drillinga wuxuu u baahan yahay in structure loo sameeyo, meel laga support gareeyo loo kala. Waxa weeye markaa waxa ugu soo dhawaa Hobyo. Hobyo waa inay ka dhisaan meeshii alaabta la qaadayo, lagu supply gareynayo ee lagu dhisayo ee rigga badda ka qodi doona ee drill gareyn doona. Structurekiisa loo baahan yahay, ma dhisna. Marka riyadan Xasan ku riyoonayuu leeyahay iyo wasiirkiisa aan suulka wax ku saxeexee macdanta iyo biyaha, kan iyo kii ka horeeyaba, waxa weeye dadka been ba u sheegaya. Baraa loqodee saliidda soo daadanaysa weligaa adduunka lama arag. Sacuudiga waxay ku qaatay 20 sano. Marka waxa leeyahay oo berigaa technology ma jirin. Turkigu ma le kambaniyo awooda, si fiican ha lai dhegeyso, kambaniyo awooda inay offshore drilling sameeyaan ma jiro. Kambani kale ayay negotiation la socdaan, waana ka warqabaa kambaniga negotiationka kula jira, waan daba taaganahay. Kambaniyo kale ayaa rabaan blockskana ka gadaan. Iyagu waxay noqdeen waa dilaal. Dowladda Soomaaliyeed ma oga inay Turkigu dilaal tahay. Waxa weye waxay raadinayaan kambaniyadaas ay ka mid tahay Exxon, British Petroleum, capabilityga leh way gadayaan. Adiga waxaagii bay gadayaan, heshiiskaad la gashay gadayaan, because capability Turkigu ku sameeyo offshore ma leh. Hana lay tuso meelkaatu offshore ku sameeye company Turki, company Turkigu leeyahay, not company Turkigu keensadeen, company Turkigu leeyahay. Marka markabkooga imanaya dee ha yimaado, muxuu la imanayaa? Wuxuu u baahan yahay infrastructurekii lagu dhisi lahaa, lagu tegi lahaa.
Haddii Haddii xildhibaan, haddii matalan oo kale markay dalooliyaan haddiiba leak uu dhaco oo sidii Gulf of Mexico waqtigii uu joogay Obama uu joogay Maraykanka oo kale ku dhacday, lacagta ugu badan ay kaga baxday, sidii loo joojin lahaa shidaalka halkaa ka daadanaya ee badda wasakheynaya, haddii arrintaas oo kaleba dhacdaba intay dalooliyaan, ma ku qorantay heshiiska cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa dhibta soo gaadhisa environment?
May. Midda kale, lama sameyn environmental assessmentna lama sameyn. Adduunka meel batrool laga qodayo oo ay ka mid tahay Maraykanka imaka meeshii New Orleans garabkeeda ku taala, it affected all areaska, billions of dollars baa la ganaxay British Petroleumka. Same thing, environmental assessment lamaba sameynba, meelna kagama taalo environmental assessment la sameeyo. Adduunyada maxkamadaa la isgeeyaa oo laga doodaa. Oo waxaan xasuustaa walaalkay baa markuu Maraykanka yimid jaamacadda bilaabayay 1983gii, wuxuu yiri heshiis dowladda waxay pass garaysay, governorka wuxuu pass gareeyey sharci ah in highway laga dhiso New Jersey oo si transportation ku dhib yaraado. Waxaa la pass gareeyey 1983gii. Dhagixii ugu horeeyey, laamidii ugu horeeyey waxaa la dhigay 35 sano ka bacdi. Maxaa 35 sano u qaatay? Because dadka environmentka u dagaalama ayaa maalinba maxkamad geenayey. Markaas wax ka bedelayeen designka, ka bedelayeen ka designka, ilaa aakhirkii markii requirementkii laga rabay kasoo baxeen ayay maxkamaddii go ahead siisay oo jidka lagu dhameeyey after 35 years. Soomaaliya environmental assessment ilaa hadda la sameey ma jiro. Blue economyga inuu dhaawac gaarsiin doono waxaan la sameynayo lama eegin. Midda kale, lama eegin xitaa revenuega soo galaya, how stateka iyo federalka u share gareynayaan, ilaa hadda lagama heshiin. Revenuega soo galaya economiga kale Soomaaliya, sida beeraha, xoolaha, waxyaabaha kale ee dhaqaaluhu waddanka soo galo, impactka yeelanaysaa waa maxay? Lama eegin. Waxaa leeyahay saliid baan rabnaa, waa qabnaa. Waxa weye adduunyada haddaad ku noqoto, waxaan xasuustaa nin Ciraaqiya oo Norway degay oo gabadh Norwegiana guursaday oo ku takhasusay petroleumka, waxa ayay dowladda Norway u yeedhatay markay batroolka heleen. Waxay ku dhahan tala naga sii. Wuxuu ku yiri, haddaad economigiina rabtaan meel gaarsiisaan, make sure inaan petro economy noqon. Marka maxaa tala nagu siinay? Baa waxaa yiri lacagta ka soo baxda energy sectorka put trust fund, interestka laga helo iyo stock marketka la geliyo, macaashka laga helo shacabka la siiyo, laakiin yun economigiina soo gelin. Hadduu economigiina soo galo, Wax allo waxaad imaka haysataan aad samaysataan oo dib u baaba'aya. Soomaaliya ilaa hadda lama dhigin feasibility study, lama sameyn. War saliidda han qodno, how will it affect positively or negatively economiga waddanka Soomaaliya? Xoolo dhaqatadii markii maka shidaalkaasi ay saa tiri, hadduu ba Ilaahay sida xun ka dhigo ay dilaacdo, xoolihii ku noolaa areada, kalluunkii ku noolaa areada, dadkii deganaa ee healthkooga maxay dhaawac gaarsiinaysaa? Ilaa haddaa lagama hadal. Hunguri baa Xasan ka soo dhacay, hunguri baa ka soo dhacay. Waxaan wallaahi ku dhaaranaya oo bilaahi ku dhaaranaya heshiiskaasi inaanu international lawyer Soomaali qabsatay aanu darsin uuna eegin. Ee waxa weeyaan kuwan maaragtay garabka lagu geeye dee waa GSP bay yihiin amba waa xisbiga Xasan bay ku jiraan ayaa la geeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Ninka xeer ilaali ee ninka solicitor generalka ee Soomaaliya jooga, I don't think inuu even one page ka arkay. Same thing wasiir ninka jooga ku takhasusay, I don't know aqoontiisu intuu ta gaarsiisan tahay wasaaradda arrimaha dibadda. Ma jirto. Halkee lagu arkay heshiis intaas leeg sheegaya oo waddankaaga impact ku yeelanaya wanaag iyo xumaanba inaad dedegto oo waqtigiisa qaadan oo aad wax walba ka eegto? Marka Xasan shacabka soo been buu sheegaya, dadkiiba halaasi loo sheegaya, dadkiina madaxweynaha yidhaa la leeyahay. War madaxweynuhu maaha malaa'igta adduunka ilaa ka soo diro, waana nin beenaala weligii kelmada afkiisa saxa ka soo bixin jira. Hufnaan buu ka hadlaya iyo isla xisaabtan buu ka hadlaya. Halkee ka jirta? Dowladdiisa maalin walba lacagta xadda saddex boqol iyo muxuuba saddex boqol iyo lix iyo kun saddex boqol iyo lix iyo toban kun oo dollar ayuu ka codsaday wasiirka maaliyadda in looga soo saaro reserve banka central banka ku jira oo uu ahaa lacag deyna oo uu safar ku tago. Sharciga banka yaalla waxaa ku taala inaan lacagtaa laga soo saari karin, lacagtaasi ay tahay fiscal policyga waddanka lagu ilaalinayo. Marka shacabka yaan been loo sheegay. Shidaalkani dhibaato weyn buu soo wadaa haddaan dowladda cusub ee imanaysaa aynay ka fiirsan. Madaxweyne kastoo yimaadana sidaan Xasan ula xisaabtamayn ula xisaabtamayn, because maaha saliid la soo saarayo. Waddankiisa dhaqaalihiisa positiveka u keenayso iyo negativeka u keenayso, environmentka u keenayso, wax walba in assessment sameeya, at least la darsaa oo dad experta la keena. Maaha maaragtay Xasan buu taageersan yahay oo loyal buu yahay. Waddanka Xasan beruu ka tagaya, waddankan wada leenahay kelidii male. Marka anu waxaan ku talin lahaa baarlamaanka soo socda inuu ka taxadaro oo Turkiga raba inay baraabgareeyaan ee oreer 100 xildhibaan lacagta siiya bil walba inaanan laga yeelin ee lala xisaabtamo, because waddanka loo turo.
Waa si wanaagsan. Intaan intaa ka sii bixin, xildhibaan, waxaa jirtay 7 cisho ka hor in qolada Turkida iyo wasaarado kala duwan oo wasaaradda gaashaandhigga ku jirto, ta kalluumaysiga ku jirto, khayraadka badda iyo buluuga, ay ku qabteen shir magaalada Muqdisho. Shirkaana khudbado badan laga jeediyey, lana tusayey dadka inay kalluumaysigii iyo khayraadkii wadanka uu lahaa hadda furka laga jarayo. Kelmadaha halkaa laga jeediyey, wasiirka gaashaandhigga Fiqi wuxuu ka jeediyey kelmado sidan baanu yidhi, kadibna kuu soo laaban doona, xildhibaan.
Runtii waa wax weyn oo lagu farxo, waana hambalyaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa dalka Soomaaliya inuu u dhaqaaqay inuu khayraadkiisa ka faa'iidaysto. Ciddii hadlaysa ha hadasho, ciddii qaylinaysa ha qayliso, in khayraadkiisa horey lagu dhaqaaqo, tuugsiga laga baxo, gacan hoorsiga laga baxo. Madaxda maalin walbaaba iyo nimanka musharaxiinta ah oo xogaaga yarka inta loo soo dhiibo gaajada u geynayso inay dalkooda ku fasaadiyaan, inay heli doonaan dowladooda qasnadooda wax ku jiraan oo iyada wax laga siin doono. Marka wax badan baan uga bixi doonaa. Marka runtii hambalyaan leenahay, dalku hore u socday, waa la dhaqaaqay. Kalluunkii gaboobi jiray oo inta duqooba xeebta iska imaan jiray ayaa la rabaa meeshiisa in lagu tago inuusan duqoobin, inaan ka faa'iidaysano kii dadka kale ay xadi jireen oo maaragtay dowlado kale iyo inta baabuur u soo dirsadaan, maraakiib u soo dirsadaan ay xaaqi jireen ukumihiisa oo la ilaalinayo oo aan hadda kadib gacantuu ku dhacayn.
Wasiirka kalluumaysiga.
Khudbadda wasiirka kalluumaysiga way noo dambeysiin doonaa, laakiin xildhibaan, miyaan la odhan karin kalluunkaa gaboobayaba mudan in laga gaadho oo shidaalkana in la soo saaro, kalluunkana si aanu nooga gaboobin in isagana khayraadkiisa la soo saaro?
Angle kale miyaanay dowladda taagnayn, inaguna angle kale taaganay? Marka xagee la iskaga keenaya labada? Bal soo dhow, xidhan.
Walaal, horta arrimaha kalluumaysiga aqoon badan baan u leeyahay. Horta kalluunka boobaa ma jiro. Fiqina dee walaalo, maarta doqon wax lagu yidhaahdo anu ma garanayo, waa doqon. Wuxuu doqon ku yahay wuxuuna aqoon u leeyahay buu ka hadla. Haddaad tiraahda maanta muufada sida loo sameeya, anu ma aqaan sida loo sameeyo muufada. Wuu inoo macnaynaya muufada sida loo sameeyo, wuxuuna aqoon u leeyahay ma jirto. Marka markuu ka hadlayo wax walbana wuxuu ku duraa macaaridku, yidhahdaa macaaridka kan iyo kan iyo gaajada. Ninka maalin walba baryotama waa isaga. Waxaan ogahay safiirka Talyaaniga intuu tegay buu baryootamayay. Dowladda Xasan meel aanay maalin walba baryootamay ma jiro. Markay lacagta loo diidana waxay ugu hanjabaan PNG. Waxaa arrintaa khabiir ku ah ninka la yidhaahdo Cali Balcad, wasiir dowlaha qolooyinka UNT jooga. Inta jeer ee layga soo cawda tira male ee laleeyahay maad wax ka qabatid. Marka walaalahayow, waddankeena kalluun baa ka buuxa, waan u baahanahay lasoo saaro. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre barnaamijkay samaysay aad buu loogu guulaystay in kalluunka waddanka la cuno, la barto. Saa ka dambeeyey meelo gaaran kumay kabnaan jirin, laakiin hab baa loo sameeya. Wuxuu leeyahay maraakiib baa xadda iyo kuwan sameeya. Maraakiibta xadi jira laga joojiye.